Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Sidaa ciwaan ka soo aragteen, maanta waa fursad kale oo inaga timaaday halkaas iyo Germany. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan sidaanu aan horey usoo sheegay oo groupka markaan soo dhigaya aan soo faahfaahiyey, haddana waxa weeyaan barnaamijkan haddii aan dul maro oo aan ku celiyo, waxa weeye waa barnaamij ay iska kaashanayaan. Horta barnaamijkan sidiisa waxaa asaasay Germany. In badan buuna soo jiray, ilaa 4 sano ilaa 3 sano soo jiray. 3 sano ugu dambeysana dhalinyarada Africa way xeraysanayeen. Dhalinyaro badan baa tegay runtii oo tababaro kala duwan runtii waxa weeye kusoo qaatay. Waaya, tababarkan waxaa iska kaashanaya dowladda Germany, United Nations iyo African Community ayaa runtii iska kaashanaya. Waxaana loogu talagalay in kor lagu qaado aqoonta dhalinyarada Africa, sidoo kalena ay wadamada Yurubiyaanka iyo sidoo kale dhalinyarada Africa ah ay u sameeyaan isdhexgal dhan walba ah, si ugu abuuro markaasi wax loo yaqaano inay sameeyaanin fikrado ganacsi, kaasi markaasi oo ay maalgelinayaanin dowladaha markaasi Germany iyo communityga markaasi iska kaashaday. Marka barnaamijkan runtii waxaa asaasay waa madaxweynaha dalka Germany. Barnaamijkan qofku marka uu tago waxa uu ku baranayaa programs kala duwan oo ilaa ka kooban ilaa sideed program. Waayahay, marka waxaanu rabnaa inaynu si toos ah aynu u galno oo barnaamijkan aynu u apply garayno. Barnaamijkan qofka apply garaynaya waxaa looga baahan yahay oo keliyata waxa ay tahay inuu ugu yaraan shahaado haysto oo ah shahaado iskool ama shahaado jaamacada inuu haysto. Sidoo kale inuu yahay qof Afrikaan ah inuu yahay oo markaas uu haysto citizens markaasi Africa inuu haysto. Waayahay, inuu qofku ugu yaraan uu soo shaqeeyey. Ma hubo haddaan soo shaqaynin oo aadan shahaado aadan soo shaqaysanin aad geliso in ay wax weeyaan ku aqbali karaan, laakiin muhiimaddu waxa waaye inay kusoo dareen inuu qofku haysto ugu yaraan warqad markaas experience ah inuu soo shaqeeyo. Sidoo kale inaad Englishka wuxuun aad ka taqaano oo aad runtii waxa weeye inaad fahamsan tahay, aad fahmi karto. Sidoo kale inaadan ka yarayn 30, inaadan ka weyneyn 35 sano. Waaya, marka waxaanu rabnaa inaynu si toosa markaasi barnaamijkan u galno. Sidaa ka arkaysaan, One Year Stay in Germany waaye barnaamijkan. Marka 8 bilood baad runtii waxaad la shaqaynaysaa ay horta waxyaabaha kusoo qaadanayso waa management iyo leadership, project change management and conflict management. Marka sida hadda ku qoran oo ayagu waxa weeyaan barnaamijkooda ah in qofka markaasi week walba tababar la siiyo, sidoo kale si waxa weye ula shaqeeyo shirkadaha markaasi yaala Germany, halkaas sanana ay ku qaataan markaasi tababaro kala duwan iyo isdhexgal bulsho markaasi ay dhankaasi ay kusoo baranayaan. Waayahay, marka waxaan rabnaa inaynu si toos ah markaasi aynu u galno. Waxyaabaha o dhan adaa hadhow akhrisan doona, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadda inaan ku tuso sida wax weeya markaasi loo xeraysto. Waayahay, login baynu soo niri. Qaybtan markaa hooseen imaanayno, access application system. Waayahay, aynu soo socono haddaba saaxiibayaal. Already aniga waxa weeyaan wuu igu jiraa, marka waxaan rabaa si toosa inaan u galo, laakiin adiga mar haddaa cusub tahay waxaad galaysaa create account ayaa leedahay oo halkaa hoose ayaad ka samaysanaysaa. Markaasna Gmailkaaga iyo passwordkaaga ayaad gelinaysaa. Halkaa hoose inaad aragtaan baa maraya, create account baa ku dhufanaysaa, laakiin aniga hadda waxa weeye already waa uu igu jiraa. Waaya, saa ka aragtaa ninba aniga formkaygii ayaa soo galay oo maanta ayay ahayd markaan isku dayey oo aan buuxiyey. Marka automatica markaas saa usoo gasho, halkaas waxay ku noqonaysaa inaad tick saarto, halkanna waxay ku noqonaysaa inaad tick saarto. Markaas iyadoo markaasi ka turjumaysa ay tahay qaybtan koowaad, labadan qaybood inaad kala doorato laba program Aad soo baranayso. Tusaale ahaan oo kale, waxaad dooranaysaa agriga ama agricultureka ama businesska ama caafimaadka, yani waxa adiga rabto. Qaybta labaadna mid kale ka dhiganaysaa, ama business ama project ama muxun baa ka dhiganaysaa. Waaya, qaybtan waxay ka kooban tahay labada qaybood uun inaad tick siiso, kadibna markaasi aad si toos ah aad uga sii tagto. Marka halkaas adigu wuxuu kuu saarayaa next inaad sii dhahdo, laakiin aniga hadda ima saarayo. Waxay tahay inaan qaybtan personal data aan tago. Qaybtaas tagayaa. Marka waayahay, qaybtan waa aragtaan oo sidaa u buuxiyey. Waa halkaa waxaad gelinaysaa waa magaca aabaha baa gelinaysaa, halkana magacaaga ayaad gelinaysaa, waqtiga aad dhalatay, meesha aad ku dhalatay, dhalasho ahaan meesha aad ka haysato, female iyo male baad gelinaysaa. Waxyaabaha professionalka aad ku tahay baad gelinaysaa oo aad waxa waye aad baratay ama jaamacadda aad ka baratay ama khaasatan ku wato. Halkan oo kale waxaad gelinaysaa waxay tahay markaasi meesha stateka aad degan tahay, magaalada aad degan tahay, wadanka aad degan tahay. Halkan waa iska caasimada haddaad dhihi kartaa, wadankana Soomaaliya. Waayahay, qaybtaas hoose oo kale ani haddeer qaybtan baarkan wuxuu leeyahay hadda waa sample oo kaygii hore ayaan xiraystay, laakiin kan hadda dhaweed aan xirayay oo si aan idinka aan markaasi si toos ah idinku tuso. Waayahay, halkaasoo kale lambarkaaga waxyaaga dhan ayaad wax weeye markaasi aad gelinaysaa. Qaybta marka halka markaas u timaado, aniga already program diyaarsan waaye, laakiin halkaa wuxuu ku saarayaa next. Nexta marka adiga aad maadaama hadda aad bilow aad tahay, nextigaasaad mar walba ugu sii dhufanaysaa, laakiin buuxintu waa halkaas ayay idinka muuqataa, saaxiibayaal. Waayahay, languageka ayaan tegaya. Language saa ka aragtid, taa u horeysa oo halkaas English ku qoran tahay, waxaa lagu weydiin doonaa markaasi qaybta aad Englishka ma ku fiican tahay oo ma ku hadli karaysaa? Haa baa leedahay. Qaybtana Soomaaligana wax weyn waa luuqadaadiiba. Carabigana sidoo kale waa dooranaysaa, ama advanced baan ku ahay, dhexdhexaad baan ku ahay, kanaan ku ahay, adaa halkaas markaas dooranaya. Waaya, qaybtan ayaduna ah study abroad, waxyaabaha aad markaasi trainingada iyo tababarada la xiriira ee markaasi aad baran doonto. Marka aniga no baan dhahay, adigana no baad dhehaysaa. Waayahay, marka sidaan soo sheeganaba next waa kusoo baxaysaa, next ayaad sii taabanaysaa, ama halkan waxaa kaaga soo baxaya meel yar oo tick saaran tahay oo cagaar akhdar ah, taasaa taabanaysaa, kadibna next baa leedahay, hore uga sii soconaysaa. Waayahay, educationka tegaya. Education saa aragtaaniinba ayadana waxa weeyaan qaybtan oo aniga hadda Ethiopia kusoo bartay, agriculture baa ahay, departmentigii waa animal science, jaamacadeedana waa sidoo kale waxa weeyaan waa bachelor degree shahaado. Adigana haddaad diploma haysato waa gelinaysaa, haddaad bachelor haysato waa gelinaysaa, haddaad master haysato waa gelinaysaa. Waayahay, jaamacaddaada waqtigii aad bilowday, sanadku ahaa iyo sanadkaa dhamaysay iyo bishii baa gelinaysaa. Waayahay, qaybta u horeysa haddaad buuxiso is okay, qaybaha dambe oo dhan waad ka boodi kartaa, kadibna wax weeye next ayaa sii dhihi kartaa. Waaya, qaybta employmentka ayaan tegayaa. Shaqooyinka waxyaabaha ka shaqaysay ayaa sidoo kale aad ku qoraysaa. Anuu halkan waxaan cilmi baare baan ahaa baan ku yidhi, jaamacadda Jijiga baan ka shaqaynayay sanadkaas iyo bishaas iyo qaybahaas oo dhan ayaan ka shaqaynayay. Waaya, goorma ayay ahayd aa lagu weydiinayaa, sanadka iyo bisha iyo waxyaabahaas oo dhan. Qaybta koowaad markaad buuxiso waad iskaga boodi kartaa oo next ayaa sii dhihi kartaa. Waaya, qaybtan aan u nimaano, change in title. Qaybtan waxa waaye in aad markaas ka sheekayso haddii aad tababarkan aad soo qaadato oo waddankaagii tusaale ahaan oo kale aad ku celiso oo kale, maxaad u qaban doontaa ama maxay yihiin waxyaabaha markaasi aad qaban doonto, ama specific waxyaabaha aad si khaasatan communitygaagii, bulshadaadii aad ugu celin doonto maxaa ay tahay. Tusaale kale waxaa hadda caafimaadka waxaa dhigaysaa waddankayga caafimaadka ayaa ku yar, markaas saas daraaddeed haddii aan caafimaadka laga gaarin bulshada, bulsho badan ayaa caafimaad darro darteed u dhiman doonta. Marka saas daraaddeed waxaan diyaar u ahay inaan bulshadaasi markaasi aan caawiyo. Haddaad agriga barato oo sidoo kale aad tahay, waxaad dhihi kartaa waddanka oo kale inuusan wax soo saar badan lahayn, saas daraaddeed inaan kor u qaado wax soo saarka beeraha ee waddanka. Waayahay saaxiibayaal, haddaba waxaan maraynay qaybtan. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan. Markaas ayagu waxay ku leeyihiin qaybta koowaad waxay ka kooban tahay Oo ah presentation wuxuu ka kooban yahay afarta qaybood. Afarta qaybood waxa waaye: tan koowaad, maxay tahay Africa Commit ama waxa ay qabato ayada ahaan, ama community haddaa ka mid noqoto, maxay tahay waxaa soo kordhinayso? Waa inaad markaas dhahdaa waxaas qabataa kan. Marka waa inaad marka hore waxaad samaynaysaa markaas afartaa su-aala markaa ka jawaabayso, waxaad samaynaysaa, waxaa soo kicinaysaa PowerPointigaaga. Afarta su-aalood baa ku qoraysaa, su-aal walba iyo jawaabteeda ku qoraysaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay waa inaad PDF ka dhigtaa, maximumna waa inuu noqdaa 8 MB waa inuu noqdaa. Marka maxaa samaynaysaa? Marka PowerPoint aad ku diyaariso, waxaad u bedeleysaa markaasi PDF ayaa runtii waxa weeyaan aad u bedeleysaa. Waaya, qaybtan aan u nimaano marka oo ku qoran tahay personal photo. Personal photo iyo waxaa soo gelinaysaa passportigaaga. Marka sawir caadiya oo adigu aad leedahay iyo sidoo kale waxaad gelinaysaa passportkaaga. Marka passportkaaga maxaa samaynaysaa? Passportka waxaa ka dhigaysaa filekaa gelinaysaa oo markaas waxaa ka dhigaysaa PDF baad ka dhigaysaa, sawirkana si caadi usoo qaadaysaa. Ama waxaad samaynaysaa passportkaaga oo kale qaybta sawirkaaga, qaybta sawir ku dhegan yahay oo xogtaada ku qoran tahay, intaad sawir ka qaado ayaad ayadana waxaad ka dhigi karaysaa sawir ahaan, kadibna soo gelinaysaa. Waayahay, qaybtaa waan isla fahnay, saaxiibayaal, sidaan filayo. Macni afarta su-aaloodna ha ku khalkhalin. Tusaalahaan oo kale waxa weeye professional targetkaaga waa maxay? 3 sano, 5 sano, 10 sano maxay tahay? Skillska aad rabto inaad barato inta lagu jiro programka maxay yihiin? Waxaan dhihi karnaa waxa adiga rabto, caafimaadaan rabaa baan leedahay, dhiirigelin oo motivation, inspiration, youth baan rabaa baan leedahay, ganacsigaa rabaa ama waxyaabo, yacni waxa adigaa jeceshahay ayaad gelinaysaa. Haddaa cunto karinta jeceshahay, haddaad waxa weeyaan leadership jeceshahay, waxyaabahaas oo dhan, yani waxaa rabta inaad xirfadahaas oo dhan baan rabaa inaan barto inta programku ii socdo. Waaya, marka qaybtanna waxa ay tahay inaad markaas qeexdo sababta aad ku dooratay programkan. Waxa ay tahay waxaan ku doortay sidaa, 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 sidaa waa soo gelinaysaa. Waaya, qaybtan waxa aad soo gelinaysaa ayagana waxa ay tahay shahaadooyinkaaga, iskuulaadkaaga ama jaamacaadka hadday noqoto, kuwa shaqo hadday noqoto, kuwa hadday noqoto isheeg activities, waxyaaba aad qabatay, shahaado sharaf lagu siiyey, waxaasoo dhan ayaad ka buuxinaysaa oo waxa weeyaan halkaas aad gelinaysaa. Laakiin sizekeeda iyo waxaasoo dhan waa inaad ka taxadirtaa, bay ahaataa maximum 8 MB inay ahaato. Waaya, aniga kaa successful isoo qoray, qaybta horaan buuxiyey, laakiin adigana waa inaad sidaas oo kale aad u buuxisaa. Waaya, qaybta ugu dambaysa haddaa u nimaano ah application baa imaanaysa iyaduna oo sida next u socoto sida kuusoo qoraya. Qaybtan ayaduna wax kale aan ma aha oo waa inaad markaasi aad yes aad tidhaahdaa oo barnaamijkayga waa soo dhameeyey, waana iska xaqiijiyey, saasaan dhacday. Markaas waxa weeyaan form kaloo markaasi ku saaraya oo ah inaad foomka markaasi aad download. Waa foomka markaasi ay ku jirto xogtaada dhammaan, waxyaabihii aad maanta o dhan aad soo qorayso oo dhan. Sidoo kale barnaamijkan sidaa ujeedaba deadlinekiisa waxa waaye bisha saddexaad 26-deeda 2023-da ayay barnaamijkan inta waxay xirmayaa. Waxa ayna kuu soo jawaabayaan in 24 saacadood gudahood, sida ay hadda waxa weeyaan aan kasoo aragnay programka qaybtiisa. Marka sidaa arkaysaa aniga warqadii ay xogteedii si toos ah markaas ay igu soo saareen. Markaasi adiguna sidaasoo kale ayay markaasi waxa weeyaan ay kugu soo saarayaan answerka. Marka su-aalihii hadda ay aan qoraayay oo afartii su-aalood ahaa halkan ayaad ka qoran kartaa. Su-aasha koowaad waa taasaa, su-aasha labaad waa tanaa, su-aasha saddexaadna waa tanaa qaabka u qortay, su-aashan kalena afraadna waa tanaa. Saasaas markaas waa u qoraysaa. Tan ugu dambaysa oo ah reasonska muxuu yahay qaybtan saasaad ugu qoraysaa. Markaas saas u jeedaanin, saaxiibayaal, qaybtaasna inaad aada uga faa'iidaystaan ayaa rajeynaya. Waaya, marka ayaga runtii waxa weeyaan programkan oo qaybaha dambe ayaga waxa weeyaan isku sii sharaxaya. Marka intaasaa, saaxiibayaal, ku kooban yahay. Waxaan filayaa, saaxiibayaal, Inaad ka faa'iidaysateen programkan quruxda badan. Waxaan idiin rajeynayaa, saaxiibayaal, inaad la socotaan programmadeena insha Allahu, aadna kusoo biirtaan groupka WhatsAppka ah ee fursadaha dhalinyarada, si aad maalin kasta u heshaaneen fursadaha dhalinyarada la xiriira scholarshipka, tababarada. Sidoo kalena YouTube-ka, saaxiibayaal, la socotaan, walaalihiina kalena sii gaarsiisaan insha Allahu. Waad ujeedeen bishii ugu dambeysay barnaamijyada noo qabsoomay inay yihiin barnaamijyo runtii aan la qiyaasi karin oo dhalinyaro badan ay heleen scholarships. Marka saaxiibayaal, aad mahadsantihiin. Intaasa, saaxiibayaal, aan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.